Saa-ilkan waxa uu leeyahay: walaal shiiqa, waxaad ii weydiisaa arrimo maalmahan lagu soo bandhigayay baraha ay ku kulanto bulshada sida Facebook oo kale, in nin shiikh sheeganayo, waa sidoo hadalka u dhigayo, uu soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Ka waran arrinkaasi, maxaa ka jira?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Dabcan tan iyo shalay bu anugu wixii u horreeyey arrinkan ku saabsan ay soo gaareen. Dad baa kiliibyo videoga ii soo direen. Marka hore waxaan dan badan kama gelino, waxaan u qaatay photoshobyadii dadka laga samayn jiray. Markay igu soo noqnoqdeen ma waxaan isirideeda bal waxaan salkiisa iyo runtiisa gaar. Kadib xataa rag badan oo culimmadii suufiyada oo eriyada Gaalkacaya inuu ninku joogo, nin jira yahay la yaqaana, aabihiina la yaqiinay, iyo culimmadii xataa suufiyadee Gaalkacaya oo ka hadlaya oo ilaa saddex qof aan ka dhagaystay, oo ka mid ahaa nin si fiican u hadlay oo guddoomiyaha dalladda Ahlusunna isku lagu magacaabay, oo markaas isaguna Xamar joogay aan filayo, si hadalka waraysiga u dhexeeya Xamar buu joogay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo marka koowaad waa been abuur. Sawirka Nabi Maxamed maaha sal ly slam, mana noqon karaba. Sawirka ninka la keenay anu ma aqaano, laakiin hadalladaa waxaan ka faa'iidaystaan dhegaysanayay in reer Kenya uu yahay, qaarkood inay sheegeen. Sawirka haddaad si fiican u sii weynayso, dadka Sawaaxiliga yaqaana astaan way ka muuqataa, ama Kenya ama Tanzania, waddamadan af Sawaaxiliga lagaga hadlay inuu yahay. Waxaa ku qoran sawirka markaad fiiriso qaybta carabiga ee salliga hoosteeda, waxaa ku qoran Simba waa Mungu asadullaahi, libaaxi alle. Simba libaaxa la yidhahdaa, Munguna Allah way af Sawaaxiliga. Sheekh Bilow ninku dee waxaan is iri been abuurka marka laga soo tago, xataa hadduu been abuuranayo, ma nin qurux badan buu waayey?
Aad iyo aad.
Nin fool xun oo jareer ah waa nabigii in la yiraahdo. Dabcan Ilaahi subxaana wa tacaala qofka markuu been abuuranayo oo meelo nabigu ka mid yahay ku xadgudbayo, si beentiisa u fashilanto, wax meel wax dhiman buu keenayo dadku wada gartaan. Anu qofkaas isagaa nabi sheegtay ma dhihi karo. Maalmahan dee dad nabishnimo sheeganaya waa jireeno. Mid Daarfoor baa nabi layga dhigay laho, Cabdilwaaxid la yidhaahdo, suuratu Daarfoor akrinaya waa arkay. Mid markii hore nin fiican ahaan jiray oo dacwada ku jiray oo Tanzania jooga oo leh Nabi Ilyaas baan ahayna waa arkayay.
Subxaan Allah.
Oon filayo Ramadaankii haddii naga tegey dhexdiisa miyaa baan ogaaday inaan Nabi Ilyaas ahay leh. Mar walba nin baa joogo Nabi Ilyaas matalo, isaga inaan Nabi Ilyaas ahaan ogaaday buu leeyahay. Inuu dacwada ku dhex jiri jiray dee kelibiyaa la ii soo diray oo hadalladiisu ma xumayn xilligaa wixii ka horreeyey. Ninkan dee anu wax kale ma aqaano. Waxaa kaloo la yaab leh hees iyo niikana waa ku daray. Sawir beena oo been ahaadee haddana beentu muuqato foolxun oo haddana niika lagu daray, cay iyo aflagaada wey. Masaladaas cafis ma laha, kufri weeye, gaalnimo weeye, xukunkeeduna dil weeye meesha lagu arko. Saas darteed waxaan rabaa munaasabadan fariin inaan u diray inay waajib ku tahay maamulada, ama Ahlu Sunna ha la yidhahdo, ama Galmudug ha la yidhahdo, ama federaal ha la yidhaahdo, ama cid kastoo wilaaye leh, ninka waa waajib in lasoo qabto. Ninka waajibkiisa in la mariya waa waajib. In maanta Soomaaliya dhexdeeda, mujtamacii muslimkaa dhexdooda, sidaa nabiga loogu tunto xaqiisa iyo sharaftiisa loo aflagaadeeyo, bannaankana la iska daaqaayo, wax dhici kara maaha. Wax mujtamaca muslimku ay aqbali karaanna maaha. Ninkaasi waa sida maamuladu waxaan ka codsanaynaa sida ugu degdeg badan ninkaa in loo soo qabto. Odayaasha qabaa'ilka, odayaasha dariiqada iyo culimmadooda, maamulada dariiqada dariiqooyinka iyo sufiyada Ahlusunna la yidhaahdo.
Maamulka Galmudug iyo madaxdooda Xaaf iyo ragga lamidka, maamulada Gaalkacyo ee Puntland iyo Somaliland ilaa Garowe, hadday carar noqoto ilaa Somaliland, nin kastoo arkoo maamula ninka xukunka waajibka sharciga ee qof kastoo muslima saaran waa in lasoo qabto, geedkana lasoo taago. Ninkaasi waa ka xun yahay Salmaan Rushdi, kuwii nabiga caayayay kuwa ugu xun buu ka mid yahay ninkaasi. Dowladda federaalku ha dhacdo hadday ninkaas soo qaban weydo, hadday arrintaa tallaabo ka qaadi weydo oy gudihii Soomaaliya nabigoo lagu aflagaadeynayay laga dhiidhin waayo, ha dhacdo, maamul kastana ha dhaco, iimaankana Allah ha ka qaado hadday ninkaasoo kale wax ka soo qaban waayaan. Wabillahi towfiiq.
Aad baad umahadsantaha. Waan filayaa fariintaasi inay gaartay dhammaan cid walba oo mas-uuliyad saarneyd, loona baahan yahay in fariint sidaa ugu gudbiso loo fuliyo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna in lagu xadgudba aad bay u xun tahay. Haddii.